Okay, wayusqawna, weli waa tii shanaad waxa ku jiro, weli waa tii shanaad inaad dedegiyaa waxaan hoosoo dhan waa shantii. Wayudaaftii ku socotaa. Ilaahay wuxuu idhi wayusqawna, waa la waraabini, ilaa weelkii loo keenay, fiihaa dhexdeeda jannada ka'san baa la waraabin. Ka'san, ka's waxa dhahda anagii shacnaynay, waa koobka khamri ku jiro. Afka carabiga waa ka's. Hadduunan carabiga ka'siga ku jirin ka's lama dha, wax kala dhada. Soo ma maqan mucallaa, magac badan buu leeyahay, ka'si baa dhada. Okay, wayudaafu wayusqawna, waa la waraabini, fiihaa jannada dhexdeeda maxaa la waraabinayaa? Ka'san, ka'sigaasoo kaana ahaaday misaajuhaa, misaajuhaa lagu daray, lagu qalday, lagu qasay. Maxaa lagu qasay? Sanjabiila, sanjabiil. Marka hore maxaan soo odhanahay? Kaana misaajuhaa kaafuura, geedkii kaafuurka ahayd yaan soo odhanay. Xaggana waa sanjabiil. Sanjabiilka waxaa dhahdaa waxyaalada uu ku fiican yahay waxaa ka mida dhiigkarka. Jannada cudurma jirabe, dhiigkarka haddii loo cuno uu balanska u hagaajiya. Waa waxaa dhahdaa wax badan buu taraa, laakiin laba shay buu leeyahay. Waa yaro qadhaadh, soo maha? Waa yaro qadhaadh, calool ololna u keenaa dadka qaar ya, laakiin uu udgoon yahay. Walidaalika Qurayshtu khamrigay ku daran jireen, ku cabbi jireen, amba markay sharaabba cabayaanba way ku darsan jireen. Ila al'aan carabtu way jecel, dadku wana jecel yihiin sanjabiilka, aad baa loo jecel yahay. Halkan waxaa ku qoran, u fiirsadaa, wayusqawna waa la waraabini, fiiha dhexdeeda, waa arrinta shanaad, raaxadii, ka'san baa la waraabini, kaana misaajuhaa lagu qalday, lagu qasay, sanjabiilan, sanjabiil. Sanjabiilka huu ka imanayaa? Caynan, il, il buu ka soo burqanayaa, fiihaa jannada dhex taalla, tusamaa lagu magacaabo sal sabiila. Allahu akbar! Yaa ku magacaabay salsabiila? Allah. Yaa u bixiyey salsabiila? Ilaahay baa u bixiyey. Amba carabtu waxaa dhahdaa salsabiil waa kelmad carabiga oo maxay? Waa wixii aayar iska socda ee qofka dhibi. Marka biyaha la cabayo, biya waxaa jirta cabtid halkaa kuu joogsama qarb hungurigii waxay u marayaan hunguriga si aayara weeyaan. Salsabiila say ka mid u tareen sal sabiila, aayaro si qurux badan oo fudud oon dhibaato lahayn bay hunguriga iyo laabta iyo caloosha u marayaan oo aad dareemaysid raaxadeeda. Sal sabiila macnaha waa la sheegay. Macno kale waxaa la sheegay sal, sal weydii, sabiila. Sal waa sal, waa su'aal weydii. Maxaad weydiini? Sabiila, socodka weydii. Haddaad doonaysid inaad jannada gashid, hee, sal weydii, sabiilan, shaqaysa wey macnaha, oo u shaqaysa jannadaas.